Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih waasxaabihi ajmaciin. Qaala, waxaynu ku dhex jirnay magtii xubnaha, intii uu sheegay baa inoo dhammaatay. Halkana wuxuu ka gelayaa magta waxa weeyaan nabarada. Wa ama aljiraaxaatu miyaa nabaradii kaainatan fi lbadani, xaalo ay tahay mid ku dhacday jidhka, madaxa iyo wuxuu meesha ka saarayaa iyo wejiga. Fa fiiha alxukuumatu, yanaa xukuuma ayaa ka waajibaysa. Waxaa markaa ku ijtihaadaya xaakimka, oo haddii nabarkaasi uu ku dhacay xubin leh mag go-an, waxaa shardi ah xukuumaddu inaanay dhaafin xubintaa magteeda inaanay dhaafin. Haddii kalena xubin mag go-an aan lahayn uu ku dhacayna, diyatu nafsi waa inaan xukuumadda la gaadhsiin. Waayo wa ama aljiraaxaatu miyaa nabaradii fi ra'si ku dhacaya walweji ama midkood, famaa duuna almuudixati, ta lafta caddaysay wixii ka sokeeya fiihi alxukuuma, oo ilaa waxa weeyaan 11 meelahaas ay gaadhsiiyaan nabarada wejigii madaxa ku dhaca magacyada ay leeyihin. Marka hadduu muudixo yahay iyada dee nas baa kusoo arooray, oo iyadu ma go-an bay leedahay oo 5 geel ah. Fi lmawaadixi khamsun min alibili, asxaabu sunan arbaca ayaa wariyay. Wa ama almuudixatu wahiya iyadu maa awdaxat ilcadma, waata lafta madaxa ama wejiga gaadhay, kamaa taqadama sidii soo hormartay, fa fiiha khamsun min alibili, yanaa 5 geela ayaa ka waajibaysa. Wixii aan markaa muudixa ahayna muxuu noqonayaa saa uu sheegay, famaa duuna almuudixati fiihi alxukuumatu, uma go-an ma leh. Wuxuu uhi wabaqiyat waxaa hadhay jinaayaat ukhraa, qoomo kale oo aahartu aan doortay tarkahaa iska daynteeda iyo halka inaan ku sheegay lianlaa yatuula alkalaam, saanu hadalku u dheeraan. Markaa kutubta mutawalaadka baad ka helaysaa wey, ee jinaayaadkii iyo magahoodii iyo axkaamtoodii intaa lagu sheegay kuma eeka oo kuma dhama. Halkana wuxuu kaga hadlayaa dadka qaarkood oo magna aan laga bixinahayn oo magi aanay u waajibahayn haddii la dilo, iyagoo haddii cid dilaana aan mag lagu yeelanahayn. Walaa tajibu diyatu, diya waajibi mayso biqatli almuhdari, mid garyo mag la-aana haddii la dilo dilkii magi ka waajibi mayso. Wadalika alxarbiy wey, kaafirkii xarbigaha dilkiisa magi kama waajibto, iyo walmurtadi kii muslimkaa ee diinta ka baxay, yani iyaga haddii la dilo magi kama waajibayso, iyagoo haddii wax dilaana iyagana mag lama weydiinayo. Waman wajaba iyo ka uu waajibo rajmuhu dhagax kudilkiisu bilbayinati, oo shuhuud iyo markhaatiyaal ay ku sugnaato in dhagax lagu dilo, waa zaanigii muxsanka ahaa ee zinadiisu ay ku sugnaatay bilbayina. Wakadalika taariku salaadkii markuu imaamku salaaddii amray uu tukan waayo, haddii waxa weeyaan iyagana la dilo wax magi kama waajibayso. Aw man taxatama qatluhu, ama ka dilkiisu uu waajibay khiyaar kale aanu jirin fi lmuxaaraba, yacanaa shuftanimada dhexdeeda sababteeda, bisabab almuxaaraba. Marka wuxuu leeyahay kuwa dhiigooda hadurka laga dhigay yanaa mag ma laha, iyagoo hadday wax dilaanna mag la weydiin maayo. Saasoo kale kuwa dilkoodu uu waajibay sida zaanigii muxsanka ahaa zinadiisu ay ku sugnaatay bilbayina, iyo ka xiraabada sameeyey oo yataxatamu qatluhu, de isaga in la dilaa waajib bay noqonaysaa mar haddii gacanta lagu dhigo. Xaaladda dee dilka uu ku xukuman yahay in la dilaa waajib bay noqonaysaa, oo mag iyo waxaa iskuma furan karo. Marka kuwaa haddii la dilo walow si khaldanba qofku ha u dilo, iftiyaat ba ha sameeye, yanaa mag lagu yeelan maayo. Walaa tajibu diyatu, magi waajibi mayso cala sayidi ku waajibi mayso biqatli cabdi, addoonkiisi inuu dilay sababteed, qof addoon isaga u ah. Waayo dee magta yaa la siin lahaa isaga sooma.
Marka ma inta isaga laga qaada isaga la siinaya, taa iska cabath bay noqonaysaa, cid kaloo dee mag la siiyo ayaan jirin. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay kafaarada qatliga ka waajibta. Sharcan kafaaradu waa alficlu lmashruuc limaxwi aathaari demb, waa ficilka la sharciyeeyey si dembi raadkiisa loo tirtiro oo meesha looga saaro. Marka dembigu de hadduu dil yahay, waxaa jira waxyaabo la waajibiyo dilkaa laga waajibiyey si dembigii ka dhashay loo tirtiro. Waman qatala mumina khata'a fataxriiru raqabati mumina, wuxuu noqon karaa shaygaasi waxaa alficlu mashruuce, cidqi buu noqon karaa, sawm buu noqon karaa, icaam buu noqon karaa. Walihada baa ficil markaa fuqahadu ay ka cabireen. Tajibu waa waajibaysaa buu hi alkafaaratu kafaaradii calaa man mid qatala dilay, man mid dilay yaxrumu xaaraan uu yahay qatluhu dilkiisu lixaq illaahi tacaala, xaqa ilaahay awgii dilkiisu xaaraan u noqday. Lixaq illaahi tacaala waa qeyd wuxuu kaga ixtiraazayna xagga dambe ku sheegi doonaa. Oo dad baa jira in la dilay xaaraan tahay, laakiin lixaq illaahi aan dilkoodu aanu xaaraan u noqon, lixaqi khalqin uu dilkoodu xaaraan u noqday, kuwaa dilkooda markaa kafaara kama waajibto, waana inoo soo socdaan. Ka dilay kuu doonayaba ha noqdo, sabi ha noqdo, majnuun ha noqdo, waxa weeyaan kafaara ka waajibaysa. Khaطan kaana sama wax isku mida kaana haya alqatlu khaطan kama aw camdan haya. Khaطan nas baa kusoo arooray, waman qatala mumina khaطan fataxriiru raqabati mumina. Camdigana waa looga qiyaas qaatay, yanaa qiyaas alawlaa ayay leeyihin shaaficiyadu, oo dee dilkii markaa kama ahaa ay kafaara ka waajibayso, kii camdiga ahaa waa min baabi alawlaa bay leeyihin. Sawaaun waxaa isku mida lazimahu qisaasun, qofkaa wax dilay qisaasi ku waajibtaya, aw diyatun ama diya ku waajibtaya. Oo la odhan maayo haddii la qisaaso kafaaro laguma laha, la odhan maayo, kafaaradii waa waajibaysa mar hadduu dil sameeyey. Haddii diya laga qaadana kafaaradiina waa u raacaysaa. Aw lam yalzamhu ama kuma waajibina shayun oo minhuma, qisaas iyo magtoona haddaanay ku waajibin. Waa goorma? Waa fii qatli lmuhdar damuhu, oo qof dhiiggiisu uu hadur yahay buu dilay, sida taariku salaad oo kale, markuu imaamku tukashada amray dabadeed ee uu tukan waayey ayuu dilay. Imaamkii dee arrintaa u dilayay maaha, qof kale sabab kale u dilay, dhiiggiisu waa hadur sooma, oo qisaasina kama waajibayso, magina kama waajibayso, lakiin kafaaradii waa ka waajibaysa. Wa huwa buu yidhi ee ficilka lagu kafaaro gudanaya waa cidqu raqabatin wey, waa raqaba muuminada in la xoreeyo sida aayadda ku cad. Hadduu qofku yahay qof waalan ama yarna weligiisa hawshaa qabanaya. Fain lam yajid haddaanu helin xisan oo addoomo ma jiraan, ama sharcan oo lacag ma haysto, ama waxay ka badatayba thamanulmithligii, fakafaaratuhu siyaamu shahrayni weeye, waa in laba bilood soomo mutataabicayn, sida aayadda suurat nisa waxa weyaan ku cad, laba biloodoo xidhiidha waa inu soomo. Marka icaam ma leh, hadduu cidqigii iyo soomkii suurtoobi waayo icaam ma jira isagu, oo naska dee icaam laguma sheegin. Falow qatala, waa masaladu hore uga hadla uu yihi qofka dila man yaxrumu qatlu lixaq illahi sooma odhan, wuxuu kaga ixtiraazaya meesha uu kaga saarayay buu alan kaga hadlaya. Falow qatala hadduu dilo nisaa ahli lxarb, kufaarta xarbiyiinta dumarkoodii iyo awlaadahum iyo caruurtoodii, majaaniintooduna waa la mid, walaa kafaarata caleh, wax kafaara laguma leh, oo dilkoodu waa xaaraan kuwa ah. Naha nabiyu can qatli nisaai wasibyaan, kuwii waalwaalaa iyo kuwaasina waa la midun, kuwaan dagaalkaa waxba ka tarahayn, laakiin looma xaaraantimeyn bay leeyihiin lixaq illaah, manaa xurmo ay leeyihiin, liannahum maxaa yeelay kuwaasi waa in xaruma qatlum, dilkoodu xaaraan ba ahaadee, lakiin laa yaxrumu xaaraan uma aha lixaq illahi tacaala, bal lixaqi alghaanimiin baa loo xaaraantimeeyey, oo dadki waa haniima de waa xoolo, oo yariquuna binafsi alasr, mar alla marka gacanta lagu dhigo ayay addooma noqonayaan. Kafaaraduna de waa lixaq illahi tacaala, markaa dilka lixaq illahi tacaala loo xaaraantimeeyey ayuunbay ka dhalanaysaa.
Waxaa kaloo uu raaciyey qofku hadduu qof il ku dilo ka war, kafaaro ma lagu yeelanaya? Wuxuu leeyahy kafaaro lagu yeelan maayo, waayo ishu mid wax disha maaha fi lcaada, yani sida haalibka ah. Waa talabaade iyadu sideeda wax uma taiirinayso, uma raadeynayso. Ta'hiiru waa lilaah, ilahay baa ka dhigaya dee ishii mid wax disha. Marka wax kafaara lagu yeelan maayo, laakiin dee magti waa lagu yeelanaya haddii inuu il ku dilay ay sugnaato. Waayo faslu fi axkaami albugaat, bugaadda iyo axkaamtooda ayuu halkan markaa kaga hadlayaa. Albugaat min albagyi ba arrinkoodu ka yimi, wa mujaawazat lxada. Sharcanna waa almukhaalifu lilimaami biimtinaaci xaqin aw bilimtinaaci min adaa'i xaqin wajaba caleyh. Qofka imaamkii iyo xaakimkii muslimkaa khilaafay, waxa uu ku khilaafayna ay tahay xaq ku waajibay inuu gudi waayo u bixin waayo. Tusaalaan sakadii kuu dhiibi maayo ayay kooxdaasi yidhahdeen, ama daacadii imaamka ayay ka baxeen. Kuwaas ayaa buqaad la yidhahdaa. Khawaarijtana waa ka duwan yihiin sida kutubtii horeba aynu ku sheegnay. Khawaarijtu iyagu waa arrinkoodu waa can ictiqaad, kuwana dee dulmi iyo xaakimka oo ay naceen iyo waxyaabahaas bu arrinkoodu uu ka dhashay. Idaa kharaja hadduu ku baxa buu yihi cala alimaami imaamkii daa'ifatun koox min almuslimiina ka mida, oo waraamuu ay doonaan khalcahu inay xukumka ka tuuraan, aw manacuu ama ay diidaan xaqan xaq sharciyan shareecadu waajibisay ka zakaati, wamtanacuu bilxarbi oo arrintaa kuwa dagaal ka xiga ay noqdaan, xaqii lagu lahaabay dagaal markaa ku difaacayaan. Bacatha ilayhim xaakimku cid buu u dirayaa, wa azaala waa suulinayaa cilatahum waxa ay ku marmarsoonayaan in amkana cid in loo diraa hadday suurtowdo, ama waxa ay ku marmarsoonayaan cilada iyo sababta ay ka dhiganayaan suulintiisu haddii ay suurtowdo. Yacanaa markiiba dagaal lagu bilaabi maayo, inay iyagu dee bilaabaan mooyaane. Waxaa la isku dayaya arrinkooda in la xaliyo, marka cabashadoodaa la dhegeysanaya. Marka haddii ay sheegaan wax saxa, tusaale ahaan dulmi jira iyo waxyaaba lamid iyo xuquuq la duudsiiyey, dee waa in la xaliyo laga jawaabo. Ma aha inay dulmiga iyo xuquuqda la duudsiiyey inay u banaynayso inay xaakimka daacadiisi ka baxaan, waaba tan dee la leeyahy waa buqaat. Laakiin dee xaakimkii bay waajib ku tahay waxa jamaacada lagu ilaalinayo ee furqada meesha lagaga saarayo oo cadaaladii ah inuu waxa weeyaan uu ku dadaalo. Waa sidii uu yeelay Cali bn Abi Taalib, khawaarijtii waa kii u diray Cabdillahi bn Cabaas, waa kii markaa la munaadarooday, wixii ay ka cabanayeenna uu la eegay, tiro badanoo kumanaanina ay ka soo noqdeen. Cabdillahi bn Cabaas uu qanciyey. Fain abow hadday diidaan markii arrinkoodii la xaliyey, qaatala inay daacadii kusoo noqdaan bay diideen iyo xuquuqdii inay gudaan, qaatalahum uu la dagaalamaya imaamku. Waxaana u daliila aayadda ku jirta fi suurati alxujuraat, wain طaa'ifataani min almuminiina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala lukhra faqatiluu latii tabqi. Asal ahaan dee kooxa isdilaya bay aayaddu kusoo aroortay. Marka kooxdii gardarayd islaaxiya baa la yidhi marka hore, haddii qola ay markaa xadgudbaan oo xadgudubka waxaa ka mid ah inay islaaxi diidaan, la dagaalama baa la yidhi taas. Marka laba qabiil ama laba kooxood dee min baabi alawlaa cumuumka aayadda waxaa soo gelaya xaakimkii iyo ummadda intii kale iyo kooxdan ka hor timi, qabiil ka hor yimi ama daa'ifo iyo jamaaco ka hor timi, waana min baabi alawlaaba waaya. Marka imaamkaa la dagaalamaya wuxuu kula dagaalamayaa bimaa shay oo laa yacumu sharuhu, sharkiisu aanu caam ahayn, yaani dhibkiisu aanu gaadhahayn kuwaa dagaalamaya cid aan ahayn, oo odayaashii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo kuwii xanuunsanaya waxaa dhibkiisu aanu gaadhahayn. Wadalika ka naari waa sida dabkii oo kale oo la gubi maayo gebigoodaba, tuuladii ay deganaayeen ama mucaskarkoodii lagu gubi maayo. Wakadalika dee duqaymaha iyo sawaariikhda wax ololiya dhibkooda uu gaadhayo kuwii buqaadda ahaa dadaan ahayn lagula dagaalami maayo. Oo dee maqsuudku waxa weeyaan in daacada lagu soo celiyo, iyaga laftooda in la laayo la tirtiro maqsuudku maha. Wakalminjiniiqi wase minjiniiqi oo kale, waa madfac markaa rasaasta ka dhacda ay ahaan jirtay dhagax oo deyrarka iyo qalcadaha iyo waxyaabaha noocaasa baa lagu dumin jiray. Waa kii Xajaaj uu isticmaalay markii uu la dagaalamayay Cabdullahi ibnu Zubayr fii Maka. Walaa yutbacu mudbiruhum, kooda cararee dagaalka ka carara laga daba tegi maayo. Yana waa hadday ciidanka kala tafaraaruqaan, laakiin haddii ay cararaan iyagoo kooxa oo taliyahooduna uu la socdo, kuwa waa laga daba tegaya iyaga. Walaa yuqtalu la dili maayo jariixum kooda dhaawacma oo laga dhamayn maayo, waayo dee sharkiisii dhaawacaasaa meesha ka saaray, wax dhiboo dee uu geysan karaa ma jirto. Wakadalika maxbuuskoodana lama dilayo, waa la xidhayaa ilaa dagaalku uu ka dhammaanayo, hawshu ay ka soo gebagaboobayso. Wamaa atlafuuhu calayna, waxay inaga inaga baabiyaan, macnaa ahlulcadliga, xaakimka iyo ummadda inta la socotaa. Aw atlafnaahu calayhim, ama inagu aynu iyaga ka baabiino fi lxarbi, fi xaali xarb, markuu dagaalku socdo ee daruuratu alqitaalla ay keentay, laa damaana fiihi, magdhow male, naf ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu doonayaba ha noqdo. Wixiise daruurat lqitaal aanay keenin oo itlaafkiisa iyo baabiintiisu marka horeba ay xaaraan ahayd, isagoo magdhow buu yeelanaya. Waxaanay tan u daliishadeen dagaalkii waxa weeyaan waqcat ljamal iyo Sifiin iyo naf iyo maalba wixii ku baaba'ay lama kala magdhaban, oo saasa markaa saxaabadu ay kaga hadheen. Wa axkaamu lislaami, islaamka axkaamtiisi jaariyatun calayhim, iyaga mid ku soconaysa weeye. Wixii islaamka dhexdiisa ay xuquuq ku lahaayeen iyo wixii xuquuq ku waajibaysaba sideeday ahaanaysa, ile waa muslimiine. Wa yanfudu waa fulayaa min xukmi qaadihim, garsoorahooda xukumkiisa xaggiisa waxaa ka fulaya maa yanfudu waxaa ka fulaya min xukmi qaadina. Khawaarijta iyo buqaadda iyo haddii ay xukaam iyo garsoorayaal samaystaan meesha ay haystaan oo dabeetana wax uu xukumo, garsooraha ahlulcadliga iyo dowladdu wuxuu xukumaa markuu fulayo xaaladda uu fulayo, garsoorahooduna wuxuu xukumaa xaaladdaasoo kalea wuu fulaya isaguna, oo dib looguma celin axkaamtii waxa weeyaan khawaarijtii Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadu ay la dagaalameen, ila way isxukumayeen oo amiiray lahaayeene, hadday tahay dhaxal la qaybiye iyo hadday tahay qisaaso iyo hawlo kale dad wax loo kala xukuma iyo dib looguma soo celin. Haddii dib loogu soo celiyo darar iyo dhibaataaba day ka dhalan karta. Wain lam yamtanicuu bilxarb, haddii aanay dagaal isku difaacahayn, lam yuqaatilhum alimaam, imaamku la dagaalami maayo, oo imaamku waa ka soo horjeedaan, waa caayayaan tusaale ahaan, daacadii bay diidayaan, xuquuq bay diidayaan, lakiin dadki bay iska dhex joogaan, kuwa dagaal u banbaxay maaha, marka lala dagaalami maayo. Oo dee saxaabadaba Cuthmaan ibn Cafaan waktigiisii in badan bay ahlulfitankii dee dhex socdeen, lalamana dagaalamin mar haddaana dagaal u banbixin. Cali bin Abi Taalibna waa saas oo kale, khawaarijtii ilaa ay Nahrawaan iyo meelaha isku urursadeen oo iyagu dee ay dagaal u banbaxeen lalama dagaalamin. Waayo baabu siyaal, baabkan wuxuu ka waramayaa difaaca nafta iyo maalka iyo cirdiga laga difaaco cidda kusoo xadgudubtay. Marka asiyaal bilkasr waa masdar weeye, waa xadgudubkii iyo bal sida laysaga difaacayo. Waman qasadahu, ka uu dhib ula soo qasdiyo muslimun muslim, waa muslim markaa macsuuma, oo yuriidu muslimkaasoo doonaya qatlahu dilkiisa, jaaza lahu waxa u banaan dafcu, inuu iska difaaca u banaan, walaa yajibu ay caleyh, waajib kuma aha. Oo ilahay baa hi walaman intasara bacda dulmin faulaa'ika ma calayhim min sabiil, udina liladiina yuqaataluuna bianahum dulimuu waina la calaa nasrihim laqadiir, faman ictada calaykum faاctaduu caleyh bimili ma ictada calaykum wajazaau sayi'atin sayi'atu bimiliha. Lakiin waajib kuma aha buu leeyahy muslimka, oo labadooda kolleyba mid baa dee dhiman lahaaye ama dhib gaari lahaaye, naftiisu ka dhigi karaa ta uu dhibku gaadhayo, oo yajuusu lahu an yastaslima lilmuslim, Wuxuu ku samaynaya baa ku sameeya muslimka inuu isu dhiibaa waa u banaantay. Waxaana u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi kun ka khayra ibni aadama, gaar ahaan waqt lfitan, oo labadii ilmo aadam koodii khayrka badnaa noqo. Kii khayrka badnaa keebuu ahaa? Kii isdhiibey yihi anuu ku dili maayo haddaad idilayso, ee la dilay kaasuu ahaa. Waana ta uu ku camal falay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, waa dee dagaalami karaya, waa isdifaaci karayay, haddana sidaas ayuu yeelay. Wain qasadahu hadduu u soo dhib ula soo qasdiyo kaafirun gaal aw bahiimatun ama mayeedhaan xayawaan awr oo kale ama dibi, wajaba caleyh waxaa waajib ku ah dafcu inuu iska difaaco ayaa waajib ku ah. Oo dee naftiisa iyo nafta gaalku isku mid maaha, naftiisa iyo nafta bahiimaduna isku mid maaha. Marka uma banaano inuu naftiisa duleeyo oo gaal inuu dilo uu ogolaado, ama dee neef xooli inuu dilo inuu ogolaado uma banaana. Alislaam yaclu walaa yucla caleyh. Wain qasada hadduu u qasdiyo kee saa'ilku gaal iyo muslimku doonayaba ha noqdee, xariimahu u qasdiyo dumarkiisa oo ula qasdiyo galmo oo inuu kufsado oo faraxumeeyo doono ama wax ka sokeeya dee ya maalahu ya maalka waxaan xagga dambe ku keenaya. Waa yahay. Wain qasada maalahu hadduu maalkiisa u qastiyaye muxuu yihi? Jaasa lahu, jaasa dafcuhu. Wain qasada maalahu hadduu maalkiisa u soo qastiyo mid saa'ili gaal iyo muslimku doonaya, jaasa dafcu, maalkiisa inuu difaaca oo u banaantay. Waman qutila duuna maali fahuwa shahiid. Lakin waajib kuma aha oo gaal iyo muslim ciddii maalka kugu timaada maalka waad iska siin kartaa, oo inaad ku disho ama adiga uu kugu dilo waad iska dayn kartaa. Waaya wuxuu yihi wain qasada hadduu u qastiyo xariimahu dumarkiisoo galma iyo wixii hordhacu ah uula qastiyey, wajaba dafcu, inuu difaaco ayaa waajib ku ah. Ka dhibka ula soo qastiyey ha noqdo muslim ama gaal ha noqdee. Oo dee waxaan kaloo dhami ibaaxada way aqbalaan, maalku ibaaxa wuu aqbala, cid waad u ibaaxayn karta. Naftana in la salimo oo istislaam qofku uu sameya inay banaantahay axaadiis aynu sheegnay baa u daliila. Laakiin cirdiga iyo dumarka iyaga marnaba lama xalaaleeyo iyaga. Marka inuu difaacaha kuba dhintay ama cid ha ku laaye waajib bay ku tahay. Wayadfacu waa difaacaya bilasali, arinka u fudaydka badan falasali ka xagga fudayd ku soo celiya ku soo xiga ayuu ku difaacaya. Wayadfac bilati hiya axsan, oo isagoo si fudud isku difaaci kara si culus u gudbi maayo. Oo waxaan difaaca waxaa loo baneeyey lidaruura, wadaruura tuqadaru biqadariha, qadarkeeda lama dhaafinayo. Fain carafa ay dana hadduu u maleeyo anahu yandaficu canhu, ciddan soo doonatay soo weerartay inay kaga tegeyso bisiyaaxi qaylo iyo hanjabaad iyo baqagelin, falaysa lahu darbuhu, inuu wax ku dhuftaa uma banaano, laa dhirbaaxo walaa feedh, ul iyo xabad iyo hadalkeeda dah hadduu qaylo kaaga tegayo. Aw dana ama wuxuu u maleeyey annahu yandaficu inuu ku difaacmayo bidarbi bilyad, inuu gacanta ku dhufto dhirbaaxo tusaale ahaan, falaysa lahu uma banaana darbuhu bilcasa, inuu ul ku dhufto tusaale ahaan. Aw dana ama wuxuu u maleeyey annahu yandaficu inuu ku difaacmayo bilcasa, ul iyo jeedal iyo wixii lamida, falaysa lahu sayfu, seef uma banaana, seef ama budh iyo waxaasuu u maleeyey inuu kaga tegayo hadduu yanaa ku dhufto, xabad inuu ku dhuftaa uma banaana. Aw dana ama wuxuu u maleeyey annahu yandaficu inuu ku difaacmayo biqadci lyad, gacanta inuu ka jaro maala, falaysa lahu qatlu, inuu dilaa uma banaana. Mar kasta oo ficilka waxyeeladiisu ay yar tahay aada isku difaaci karto, ficilka waxyeeladiisu ay badan tahay ay daran tahay inaad isku difaacdaa ma banaana. Fain taxaqaqa haddaba hadduu yaqiinsado anahu laa yandafic, inaanu ku difaacmayn aanu kaga tegayn ilaa biqatli inuu dilo mooyaane, falahu qatlu, markaas ayaa inuu dilaa ay u bannaan tahay, weliba uu kaga horeyn karaa. Walaa shaya caleyh, Hadduu dilana waxba laguma laha, waayo dee waa ficil shareecadu u idantay weeyaan. Ficilka laysu idmo wixii ka ratibmana yana laysuma raaco. Marka laa shaya calayhi min qisaasin aw diyatin aw kafaaratin. Waayo qofkani markuu saa'il noqday, mid xadgudbaya oo dhibaato qofkan ula soo qasteeyey, ayuu xurmadiisii meesha ka saaray, dhiiggiisii iyo naftiisiina haduru ka dhigay isagu, weliba aathimna uu yahay oo dee ficil naarta lagu gelayana uu sameeyey. Wa ama ida indafaca canhu, hadduu ka difaacmo oo uu ka taga miya, xaruma atacarudu lahu, in loo tacarudaa waa xaaraan. Manaa isagoo iskaba sii socdaba kaa tegeyba inaad wax ka daba tuurto ama aad toogatay isagoo sii socdo, inay min baab alqisaas tahay mooyaane oo wax hore uu kugu geystay aad ka goosanayso, markaas ayuunbay ay kuu bannaan tahay. Waayo dee waxaa lagu baneeyey inaad iska difaacdo. Mar haddii uu tegeyna faqad inkafa sharu, sharkiisi waad ka badbaaday oo sharkiisi waa ku seegay. Marka inaad dhibaato adigu la doonataa kuma banaana. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.